Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu baaqay qorayaasha Soomaaliyeed in ay gacantooda ugu hiiliyaan qarankooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cumar Buule.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray bandhigga buugaagta Muqdisho ayaa dhallinyarada qorayaasha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay qalinkooda ku beddelaan sawirka khaldan ee dalka horey looga gudbiyey si loo helo sawirka saxda ah ee dalka, loona dhiso mustaqbal ifaya oo dunida soo jiidata. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dhallinyarada ay afka Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama akhriska iyo qoraalku ay horseedaan ilbaxnimo iyo in laga fogaado xasarado iyo colaado. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa tilmaamay in caqabadda ugu weyn ee dalka xilligan haysata ay tahay beddelaadda fikirka adduunyada ay dalka Soomaaliya ka qabto, hase yeeshee uu aaminsan yahay in ay muuqato hididiilo weyn maadaama ay dhallinyaradii xoogga saarayaan akhriska iyo qoraalka si dunida ugu sheegaan waxa ay tahay Soomaaliya, waxa ay ahaan jirtay iyo waxa ay noqon karto.
Maanta waxaa farxad weynii ah, ma aha inaan idiin xiro halkan, laakiin inaanan bistoolad, bam ama baasuuke ka hadlayn, laakiin inaan ka hadlayno sidii aan buugag u qori lahayn ama u akhrisan lahayn. Sababtoo ah waa sida keliya oo aan dhibka uga bixi karno. Qoraalka iyo akhriskuba waa dhaqanka lagu yaqaano ilbaxnimada. Ilbaxnimaduna waxay ka fog tahay xasaradaha iyo colaadaha. Haddii akhriska iyo qoraalku marka ay lafdhabar u yihiin taariikh wanaagsan iyo ilbaxnimo, sidoo kale ay noqonayso meeshii nagu hoggaami lahayd inaan ka fogaanno xasaradaha iyo colaadaha, waxaan aaminsanahay inaad ku taagan tihiin dariiq saxa. Maantay sida aan nahay, dalkeennu meesha uu taagan yahay waa laga sheekayn doonaa mustaqbalka. Waxa halkan aad u fadhidaan intiinna isugu timid ama buuq qortay ama soo qabanqaabisay ama halkan ka hadashay waxay ka mid noqonaysaa taariikhda dalkeenna uu leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.